Fahmay. Nin horta gabadhaas aniga videogana soo gaaray, saaxiib, oo social media ku aragnay.
Walaa hal video waad aragtay, Soomaa Saadiqow?
Aa dhamaystira hal mar oo kuu sheega taliya.
Horta ma hal video waad aragtay adiga?
Hal video baan arkay, aa dhamaystira hal mar. Nin horta hore gabadhaas waxa dharbaaxaayo aniga si kasto ligama dhaadhicin karo gabadhaas waxa dilaya gabdha inay yihiin. Ani waxaa aaminsanahay rag inay yihiin.
Ma aha gabdho. Gabdho maaha, walaal.
Dharbaaxshadaas inay maatay niman inay yihiin, gacmahooda seedaha murqaha aad ka dareemaysaa. Dadkaana dad tababaranay ahaayeen oo mataqaanaa gloves si cadcad soo gashtay. Sababtay usoo gashteenna waxay ahayd dee qofka marka jirkiisa aad dharbaaxaysid waxaa laga ilaalinayaa fingerprint. Hadhow dowladda fingerprint ama mataqaanaa farahaada caddeemo waxay meesha ku reebaan iyo waxyaabahaas qofka ugu reebin ayay sameeyaan dhakhaatiir camal. Gabadhana marka koley birna way la dhacayeen oo qac qac birna way yeeraysa. So waxaas inay nin tahaan aaminsana, aniga ma aaminsani gabar inay tahay, ma fahmaysa?
Ee aniga aadad aaminsanayn, anigaaba kuu anaaba hadda anaaba hosbitaal ugu tegay, anaaba anagaaba ka nimaadnay, anaaba hadda raggii gacanta ku hayay ka yimaaday, anaaba xaaladeeda og. Ma ay weydiisid cidda dishay cidda yihiin?
Haddii maad noo sheegtay, sii daa, bal noo sheeg waay.
Waan kuu sheegay hadda barnaamijka soo qabsatay gabadhaasniyow mashirqoolka inay gabdha ayaga ballamiyeen ama business ha ugu soo gabadaan ama walaaltinimaha ka dhigtaane in gabadhaas mataqaanaa gabdhaha ballamiyey, laakiin ragga loo adeegsaday ee wax dilaya waa rag lasoo adeegsado lacag qaata, saaxiib, oo madoowa weliba, ma fahmaysaa?
Okay, sax.
Ciday leedahay mataqaanaay lacagta waa idin siinayaana waa dadka videoga ka duubaya ee ayada mataqaanaaye ugu talagalay kiiskan ay ka dambeeya. Aniga you think Nairobi in lagu shirqoolay waa aragtay videoga, sax?
Si fiican, haa.
Hal wiil baa arto aniga nabar igu dhudhufanaya, sax?
Si fiican.
Kaamirada yaa iga duubayay? Ma wiilkii igu dhufanayay? Wiilkii igu dhufanay ma iga duubayay? Waa maya.
Maya, dad badan baa gadaal taagnaa, waa la dareemi karaa taas. Hooska laga dareemi.
Koob iyo toban qof baa wareegsanaa. Sow dadkan waxaana gabadhan ku calaacalayso ee dadkay la hadlayso qofkan jugta ku haya maaha, saaxiib, ma fahmaysa? Yaan rasaan waa dadkii shirqoolay iyo dadkii ayada mataqaanaaye intaan videoga la bilaabin bay yidhi haddaad waxaa dhihi weyda kow baan kaa siinaynaa, ma fahanti walaal? Waxa gabadha dilay ee gabadha garaacay ee saa u galayna rag bay ahaayeen niyo, rag bay ahaayeen.
Fiican.
Meeshan Kenya la dhahana wax cadaalad oo ka jirta, walaal, ma laha. Airportka haddaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bidhawliga Kenya iman baa u malaynayaa Soomaaliyo haddii aad mataqaanaaye saadiqoo timaadid Nairobi Kenya oo fiisi kaa dhacsan yihiin, fiisi horaa soo fiisa waddan dhan fiisi laguma soo galo haadhe.
Haa.
$20 wax ka yar baad baasaboorkaagaad u dhexgelinaysaa ama $5 markaasaad u dhibisaa Kenyaatiga masoo dhihi karibu sana, karibu karibu. Soco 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 soco, wax lagu weydiiy lacag fiiri war booska police stationka ninka ugu sarreysa afar xidiglaha maaragtay baa kuu siigeynaya, saaxiib, dad lacag siisay qof dad ka
Karibu sana, hore u socnaa mise soo dhawo waay?
Karibu karibu soo dhaweeye, ma fahantid? Ma fahantid?
Haa, saaxiib macaan, waa sharafkii karaam waaye, ma fahmaysaa? Update fiican waana siisay, toobigaaga sii wado liya ciisak, sharafkii karaamo. Aniga waa ku salaamaya walaalkay, intaasaa raba inaan ogaado. Marka waxaa ku leeyahay saaxiib dee
Dee walaa midda kale su-aalaha weydiisa qof walba uu ogyahay inay gabadha gacmaha dilaya. Waraa ninka dhubicdiisa intay leekeyd mad arkayn? Madowga iyo gacantiisa intay leekeyd mad arkayn niyo?
Anay dadka waaba tusay ba gacanta videoga ugu soo dhaweeyey, waa tusay, waxaa dhahay gacantan gacan seeda leh waaye, gacan murqa leh waaye, gacantan gacan caadi ah ma ahan.
Of course.
Okay, fay waa kusoo waca, felan waa kusoo waca dhiig. Marka walaalkay maxaan waxaa kuleeyahay dee wax fiicana wadaa gabadhaas, gabadha walaashaa waaye, gabadhaa taqaanid waaye, dee u hiili meeshaasna kasii wad landeero landeero waa idin salaamaya, salaam.
Haye walaal, haye. Guys, neo intaas mataqaanaay intaasaan insha Allah tacaala new update ugu dambeeya. I hope tomorrow inaan u tegayna ani Rayaan oo aada insha Allah tacaala. Nimayow, weligiin iyo alihiin saaxib, dulmiga iska ilaaliyanayo saaxib. Ree hebel iyo waxaas qofa ku taagayna qof walaalkaaya oo dhiban garab istaag, saaxib. Adduunyada watilka ayaamu nudaawilahaa bayna naas, saaxib. Maanta haddaa ku farxdid qof walaalkaa dhibkiisa, tomorrow si kasta qofka xarash ugu hay, si kasta hadda ka hor wax isku dhahdo, si kasta kibraaniyad u arag, si kasta qofka wax u arag, laakiin maalinka dhibka haysto you have to yani inaad taageertid, saaxib, ma fahanteen? Midda kale waxaan idiin sheegayaa Qamar dadka soo qoray kaasoo kale Qamar baa dila soo qoray. Qamar niyo wax uu geystay malaha ninkaasina niyo.
Nin ay xaaskiisa ahayd oo marwadiisa ah oo ilmihiisa mataqaanaaye hooyadiisa ah weeyaan Qamar Suugaani, yaan loo gafin. Intaasaan kule aan idin leeyahay guys, dhibaato wax adduunkana waxa ugu xun in la isdhibaateeyo saaxiib, ma fahanteen? So I hope inaa mataqaanaaye wax badan fahanteen. Gabadhaasna oo dhalinyarada ee walaasheen Rayaan. Midda kale, gabdhaha businesska Nairobi ku leh, is ilaaliya abba, is ilaali. Gabadha Nairobi haddaa business ku leedahay, tuxuna doqono ilmaadeerna halkan wax iska soo dudubtaan la hadla. Ayaan dhaladay, ayaan dhaladay, is ilaali. Ayaan dhaladay, cadow badan baad leedahay, is ilaali. Iyo Samiixa Khaliil, weliba Samiixa Khaliil mataqaanaaye ama ogaadeen baan ahay, shafka saa u taagtaaga, ogaadeen baan ahay, anaa ogaadeen ku faanay shalay, anigana waa tii liinta la yaabsiiyey ciyaarsaan. Is ilaaliya. Marka waxaa samaysaan guys, Nairobi ma joogtaa? Update aan ku siinayaa. Wallaahi daacad baan ahay walaal, magaca Ilaahay, waxyaabaa qaar fiiska ma raadiyo. Nairobi ma joogtaa? Sik Soomaali miyaa wiilkaas? Welcome Siki Soomaali, hadduu isagii yahay saxda ahaa, soo dhow walaal.
Urugaas.
Aa balaad, soo dhow. Kaasi.
Hadalaa wadatay, wado wado.
Haa, waxaan doonayaa inaad seebta last taladii ugu dambeysanayo oo qalbi tusaalahan walaalkaa oo kula talinaya soo qaad. Nairobi walaal ma joogtaa? Qof hadduu meel kugu dhulciyo, walaalkaaba ha noqdaniyo, cid ha aamini saaxib. Don't trust in Nairobi saaxib. Ano Xamar weligii waxaa ka dhacay ma maqal saaxib. Hargeysa waan joogay aniga, dowlad baa i xidhay, dowlad baan caayay, abtiyaashii baan u gafay saaxib. Cid shirqoolaysa iyo cid guri isku xidhanaysa iyo cid tooriye la warwareegaysa iyo cid ugu wallaahi maan arag saaxib, ma fahanteen? So marka guys, is ilaaliya. Weliba dadka caanka ee Nairobi jooga ayaan waxba ogeyn. Ama waxaa dhahdaa qofka, war qof hadduu kusoo dhaweeya shilimaad sii, sidaa daad hebel baa isoo dhaweeyey, hebel baa isku hadlaynaya, hebel baa saan sameynaya, hebel baa isku hadlaynaya. Maalinku shilinka kaa waayo saaxib, miiskaad saaran tahay, miiska sidee kasoo dhawaa.
War horta niyo waa mahadsan tahay. Wax yar inaan ku dhaha rabe, waa degayaye. Ni horta meeshaad joogtid waa Kenya, weliba Nairobi. Niyo meeshaasna xoogaha dhanka sharciga, xanuunka iyo waxyaabahaas leh looga dhaqmo. Mana aha meel safe ah. Waxa keliya hadda usoo koray maahan topiga ka hadlay waxaas. Laakiin hadda waxaa lahayd wax yar ka hor, mii maqashaa? Halo?
Ah, kaasi waa laysoo wacay, waa laysoo wacay, ku soco.
Halo. Ah, marka hadda wax yar ka hor ninkii kale oo hadda maxaa la lahaa, Somali Reaction oo kula saarnaa baa wax u sheegaysay oo arrimo xaggaas ku saabsanaa u sheegaysay. Marka niyahow, hal kamida aniga si raganimo ah, dhalinyaranimo, walaalnimo aan kuu sheegayo waxaa waaye, waxyaabaha caynkaas ama noocaas camal waa laga gaabsadaa, liannahu dadka hadda ku daawanaya waxay iskugu jiraan nooc kasta, dhalinyaro ha noqoto, dowlad ha noqoto, tuugo ha noqoto, wax walbay iskugu jiraan. Marka arrimaha noocaas camal ahna amnigaaga iyo xornimadaadana iyo dhibaatay u keeni kartaa. Marka intaa un baan ku dhihi lahaa saaxiib, inaad iska ilaaliso. Lacalla haddaad tirahda hadeertaan markaa baxaysoo kale meeshaan waxaas aa loo baahan yahay inaad dhiibtid oo kale, everyone wuu ku daawanaya kan hadda kaa degay.
Waraasik Soomaaliya midaa ku sheega kaasi. Nairobi waa joogtay sax?
Si wanaagsan. Si fiican.
Nairobi waa joogtay sax?
Si fiican.
Nairobi waa garanaysaa saaxiib, cid kastana way u leeyahay this is fucking fucking corruption waaye, corruption waaye, ma fahanti? Wax sharci ka shaqeeya Nairobina maba jiraba.
Si wanaagsan.
Ninka aniga igu imanaya anaa dhahayaba saaxiib, anaa maray dee, anaaba xaqdarro u xidhnaa walaal gacli. Naag baa waxay iska dhahday hanad bay kufsaday. War 30 fucking days baan u xidhnaaniyo ilaa iyo DNA waxaad rabtaa halka inaan kuusoo dhigaba mataqaanaaye. Goja kidogo saaxiib, let me show you something please. Let me show you.
Maya, maya.
Waraa u kaadiniyo waa wax yar walaa, please, wallahi.
Maya,
Eeg, one minute saaxiib. Halkan waxaa ku tusayaa saaxiib inaan cadaalad meeshan ka jirin baa kuu sheegaya saaxiib. Kenya niyo sharaftaa la iska qaadayaa, waa la isku bahdilayaa Nairobi.
Nairobi wallahi waad garanaysaa, saaxib Dulmi soo dhalinyarada walaaladii inaan anigu haddaan lacala dhinto, yes.